Loogu tagaa sixirka inay ku dhimato. Way dhiman weyde.
Ilaahay agtiisay ka noolay.
Ilaa agtiisa ka nooleed. Ma la cunsiiye mise waa la cabsiiyey?
Cuntaa ugu darnay.
Cuntaa ku darteen, waa cunsiiseen. Maxaa kaloo dhib u geystay gabadha? Isha horya, maxaa dhib u geystay? Ishaa ku yidhi bobsi horya, bobsi baa ku yidhi. Maxaa dhib u geystay gabadha? Isheega.
Indhahaana way xanuunka gelinay.
Indhaha ee?
Indhahaana xanuunka gelinay.
Indhaha xanuunka geliseen.
Sixirku ah waxaan u wanaagsanayn inay isticmaalaan dadka mu'miniinta ah ayaa lagu dhibaateeyey hooyadan oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sixirkani oo cuntada loogu daray ayaa ujeedadiisu ahayd inay dhimato si ay nolosha adduunyada u dhaafto, waxayna kala kulantay dhibaatooyin fara badan ay ka mid yihiin indho xanuun daran, iyadoona mararka qaar ay gaadhaba inaanay akhriyi karin kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista, balse aanay indhaheedu waxba qabin ee keliya hoosiis ay kaga rideen dadkii sixray. Muddo 3 sana oo ay dhibaatadan ku jirtay hooyadan, waxay hadda timi xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ee Sheekh Cali Mukulli oo weli magaalada Boosaaso ka wada dabiibka dadka la ildaran xanuunada jinka iyo sixirka. Waana kan Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga kadib hooyadan ka waraystay xaaladeeda caafimaad ee hadda iyo ka hor.
May maqlaysaa aniga? May maqashaan? Maxaa tiin? Ii sheega. Kor hadal baa ku yidhi. Sixir, sixir baa tiin. Maxaa loogu tagaa sixirka? Isha horya, inay ku dhimato, inay ku dhimato.
Way dhiman weyday.
Way dhiman weyde. Inay ku dhimato. Xagee ku sixirtay gabadha? Ii sheega. Xagee ku sixirtay gabadha? Ii sheega. Bobsi hore, Boosaaso waa kee?
Boosaasaan ku sixirnay.
Boosaaso. Maxaa loogu tagaa sixirka?
Inay ku dhimato ugu talagalay.
Inay ku dhimato.
Way dhiman weyday.
Way dhiman weyde.
Ilaahay agtiisay ka noolay.
Ilaa agtiisa ka nooleed. Ma la cunsiiye mise waa la cabsiiyey?
Cuntaa ugu darnay.
Cuntaa ku darteen, waa cunsiiseen. Maxaa kaloo dhib u geystay gabadha? Isha horya, maxaa dhib u geystay? Ishaa ku yidhi. Bobsi horya, bobsi baa ku yidhi. Maxaa dhib u geystay gabadha? Ii sheega.
Indhahaana way xanuunka gelinay.
Indhaha ee?
Indhahaana xanuunka gelinay.
Indhaha xanuunka geliseen.
Waxbay arki weyday.
Wax waa arki weyday.
Qur-aanka arki weyday. Xadiiska arki weyday.
Qur-aanka iyo xadiiska.
Sabuuradda arki weyday.
Sabuuradda waa arki weyday.
Laba dhakhtar bay u tagtay.
Laba dhakhtara. Maxaa lagu sheegay?
Indhahagu waa caafimaad baa la yidhi, arag sare iyo arag hoose labaduba waa
Arag sare iyo arag hooseba.
Waa caafimaad.
Waa caafimaad. Qur-aankana ma aragto, xadiiska ma aragto.
Waanu deednaa, waanu
Kor isoo horya. Qur-aanka ma aragto kow.
Xadiiskana sidoo kale.
Xadiiskana ma aragto.
Sabuuradda casharada ku yaalina mama aragto.
Sabuuradda casharo ku yaalla ma aragto.
Ka saariyo hoosiis way arki weyday.
Maxaa ka saarteen?
Hoosiis baanu ka saaray.
Hoosiis. Wax waa arki weyday ya.
Ha, way arki weyday casharadii iyo
Casharadii waa arki weyday. Maxaa kaloo dhib u geystay? Sheeg bobsi baan ku yidhi. Kor u hadal, kor u hadal.
Alla, waa suuxinaaye, waa suuxinaaye.
Waa ridaan, waa suuxisaan.
Tagto waa suuxinaa.
Markay macadka tagto?
Ha, macadka markastay tagto waa suuxinaa.
Waa suuxisaan. Macadka markaa tagto waa suuxisaan. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega.
Wax kale uma geysan.
Wax kaloo ma geysan. Indhaha idinka haysta, waana suuxisaan ya.
Shamidiga, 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 shamidiga.
Imisana sixranta gabadha? Ii sheega horya. Imisa?
3 sano.
3 sano.
Ha, 3 sano.
Xaggee sixirka lagu sameeye?
Buuraha lagu sameeyey.
Buuraha Boosaaso buuraha lagu sameeyey. Maxaa laga sameeyey sixirka? Ii sheeg horya. Maxaa laga sameeyey sixirka? Ii sheeg ku yidhi. Kor hadal, kor.
Cidiyo iyo timaanu ka samaynay.
Cidiyo timo iyo cidiyo timo iyo Kor hadal horya.
Iyo digaag iyo digaag.
Digaag, digaag, cidiyo iyo timo.
Digaag.
Ya.
Iyo digaag iyo digaag.
Iyo digaag.
Iyo digaag.
Gabadha ma iskaga tegaysaa soo ku dhimanaysaan baa ku yidhi.
Alla, waanu ka tegaynaa maanta kadib kuma arkayno.
Indhaha ma qabsanaysaa gabadha maskiinta? Haaya, maya?
Indhaheeda waanu furaynaa, wax dambe ma arki waayeyso dadka.
Qur-aankeed u diidaysaan?
Alla, qur-aankii xadiiskana haddaan u furaynaa.
Hadda u furaysaan?
Hadday dhiganaysaa.
Ma suuxinaysaan mataqaan?
Maya, ma suuxinayno.
Ma suuxinaysaan?
Alla, ma suuxinayno.
Ma ridaysaan?
Maya, caadi baanu ka dhigaynaa.
Caadi baa ka dhigaysaan?
Ha, waanu furaynaa, waan furaynaa, shamsham baanu ka dhigaynaa.
Shamsham.
Way aadaysaa.
Gurigeedii?
Ha, beriba way aadaysaa.
Macadka way aadaysaa, way aadaysaa.
Way tegaysaa.
Haddii aad macadka maxaa ku samaysaan?
Waa suuxinaa.
Waa suuxisaan.
Casharadana waa hoosiis baan sabuuradana ka saara, waxba ma arki karto.
Hoosiis.
Ha, waxba ma arki karto.
Ma ka tegaysaan mise ku dhimanaysaan?
Alla, waa tegaya.
Indheeda ka soo bax bogsi baa ku yidhi. Ka soo bax indheeda bogsi.
Arkaysaa, hadda waa ka tegaya.
Ka soo bax indheeda, ka soo bax ku yidhi bogsi. Soo gurgay, soo gur baa ku yidhi.
Alla, waa ka tegaya.
Xagee maraysaa waryaa?
Alla, waa ka tegaya. Farta bidix, farta bidix, farta bidix.
Ma taagantihiin?
Waa taagan.
Ma soo noqonaysaa mar dambe?
Maya, maya.
Dib dambe nigu arkaa?
Maya, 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 maya.
Qaar baa shabal bogsi. Cuudu bilayso.
Acuudu billahi.
Soo fiiri daj gacmaha. Soo eg aniga, soo eg. Cuudu bilayso. Soo eg aniga. Indhaha maxaa kaaga dhacay?
Indhaha waxba way ka iska xanuun.
Way iska kaa xanuunaan.
Qaraar bay noqdeen.
Qaraar bay ku noqdeen. Waxbarashada markaa aad maxaa dareentaa?
Sabuuradii waaba arki waayey.
Qur-aankana?
Qur-aanka culays baa iga saaran, hal ayad ba inta la doono ku jiraya.
Hal aayad inta la doona ku jiraysaa. Sabuurad markaa eegto maxaa arkaysaa?
Waaba madow, casharkii dhan maba kala gartaba.
Ma kala garatid. Markaa dhakhtarka tagta muxuu ku yidhi?
Waa indhahaga aragga hoose, aragga banaanka kulli waa caadi.
Labadaba waa caadi baa lagu yidhi. Adna markaad fiiriso wax ma arkaysid.
Sabuuradaanan arkahayn dadka.
Markaa macadka tagtana waa sooxaysaa. Macadkee dhigataa?
Alqalam.
Alqalam. Allah caafiyaa midhaha, Ilaahay kuma soo celiyaa midhaha, caafimaad taam Allah siiyo iyo fadhiisanka.